Aan ku bilowna ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay dhowaan isu furi doonaan furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe oo ku sugan deegaanka Raagaceelle ayaa Falastiin Axmed Iimaan ugu horreyn ay weydiisay madaxweynaha inuu ka warbixiyo xaaladda dagaalka.
Falastiin, aadaad u mahadsan tahay. Howlgalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Bilooyinkii lasoo dhaafayba howlgal ballaaran ayaa ka socday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu kasoo bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Buulo Burte ilaa Moqokori waa laysu furay. Intaas nimankii nabaddiidka ahay oo ummadda dhibaataynaya muddada dheer culeyskooda waa laga dulqaaday, jab iyo dhibaato badanna waa lagu gaarsiiyey, hub badanna waa looga furtay, dad badanna waa ku waayey.
Marka laga soo tago dhinaca Hiiraan, mudane madaxweyne, muddo ayay qaadatay in Shabeellaha Dhexe howlgalku uu ka bilowdo si gobolka Hiiraanna culayska looga yareeyo. Maxaa intaas hortaagnaa? Maxaase hadda idiin suurtagalay?
Aadaad u mahadsan tahay. Hadda gobolka Shabeellada Dhexena waa ka bilowday degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Raagaceeloon kaala hadlaayo caawa. Intaas waa isku xiran yahay. Deegaamo badan ayaana laga qabsaday oy nabadiidku ay ku sugnaayeen, sida Xawaadley oo marin muhiim u ahaayo isaga gudbi jireen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa ku sugan saddexdii habeenee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley iyo deegaanka Jameeco, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Waraciise. Intaas oo isku xiran ciidamada dowladda caawa gacanta ku hayo hore u joogeen nimanka nabadiidka Al-Shabaab.
Aadan Yabaal waxaa la leeyahay waa xarunta ugu weyn ee gobolka ee Al-Shabaabku ay leeyihiin. Cabir intee la egay idiin jirtaa? Maxaase idinkaaga qorshaysan?
Waa lagu socdaa. Caawa ciidanku wuxuu ku iduhayaa area Biyocaddo, Biyocaddo ka tegayaa Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaa Ceeldheere, Aadan Yabaal waayey. Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelaayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood waktiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood maanta howlgalkii la sameeyey cadowga jab weynaa lagu gaarsiiyey, goob 7 qofaa uga dhimatay, baawur Cabdibilaana oo ciidanku ay nimankaas wateenna waa la gubay, laba baawuroo baawurta raacada saaruftaana waa laga qabsaday, 3 qofna noloshaa lagu qabtay oo nin weyn oo horjooga oo ku jiro oo Hebeltoorey la yidhaahdo gacantaa lagu hayaa. Runtii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka guule isdaba jooga ayay gaaru hayaan, Ilaahay ayaana ku mahadsan.
Marka howlgalka yaa hadda hormuud u ah? Ma gobolkii, madaxweynihii gobolka adoo ahaa hormuud u ah? Ma ciidankii dowladda dhexaa sameynaya? Ma beelihii yaa wada? Muxuu yahay hogaanka dagaalka ee hadda socda? Yaa hogaaminaya?
Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaankaoo abaabulan oo u adkaysa waaye culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Hadda hee maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado. Runtii dowladda dhexna waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo maaragtay xoogga badan iyo go'aamanka wanaagsan ee laga qaatay nimankan in laysaga dul qaado. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwneed ee Hirshabeellena runtii uma kala hirin, dadka deegaankana waa uga mahad celinaa, hadday culamaa udiinka tahay iyo hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo dadka xoogga dhexaa is abaabulay ee naf iyo maal u huraayo siday culeyska ummaddan uga kor qaadi lahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Madaxweyne, waxaa jirta in dhibaatooyin ay ka jiraan deegaanadii Al-Shabaabka ay gacanta ku hayeen, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro badan ay saameyn ku yeesheen, in waxbarashadoo kale culeysi ay ka jiraan, nolosha in culeysi ka jira, abaaraa waayadan jiray. Marka laga soo tago dagaalka gobolka looga xoreynayo Al-Shabaab, maxaa qorshe ah oo xasilinta iyo dhaqan celinta dhalinyarada iyo caawimaada deegaanada idinkaaga qorshaysa? Mise hadda qorshihiinu waa dagaal un?
Qorshahaynu waa isdaba joogaa in nimankan cadowga laga kor qaado ummadda, in deegaan kasta ee laga xureeyana loo sameeyo xasilintii.
Hadday ceelashii biyaha tahay ay duugeen, waad ogtahay ceelal badan ay duugeen, dibaa loo dayactiray, dibaa loo howlgeliyey. Hadday tahay dadkii ay guryihii ka gubeen, in gargaar degdega la gaarsiiyo oo laba laga dhigo, mid emergency oo lagu gurmanayo dadkay guryihii ka gubeen oo hantidoodii baabi'iyeen, ceelashana ka duugeen, iyo mid dibu dhisid oo xasilintiya. Waa isdaba joogaan qorshuhu. Qorshaha koobaadna waa in cadowga laga dulqaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo ummadda dhibaatada ku hayo.
Dagaalka Hiiraan wuxuu ka socdaa, mudane madaxweyne, in ku dhow ama ka badan 5 bilood. Maxaa qaatay muddo intaasi leeg inaad dagaalkan qayb adiga ka noqo?
Falastiin aan ku soxo, waa ka hadlay. Sidaad og tahayba Buulo Burtaan tegey howlgalkii ugu horreeyey, Maxaasaan tegey oon weliba qad lahaynaan muddo 3 habeen iyo 4 maalmoodoo joogay oo dadkii liitay aan raashin ugu qaybinay. Waxaan tegey meesha la yidhaha Matabaan, waxaan tegey Beledweyne. Howlgalka maalinna kama dhex bixin. Marka aan kaa soxo arrintaas, mar walibana waa ka hadli jiray.
Waxaa jooga Cadale ciidamo la sheegay iyaguna inay kusii jeedaan gobolka dariska idinla ah ee Galgaduud oo Muqdisho ka yimid. Maxay yihiin iyagana qeybta ay dagaalkan ku leeyihiin?
Aadaad u mahadsan tahay. Qaybta guud ahaan horta Soomaaliya cadowgan in layska kaashado waa ka go'an tahay. Dadkaanuna waa dad deegaanka dadka ku abtirsado, statekaana u dhashay, stateka kaleentoodna u dhashay, oo labadaba waa dad isleh. Waxaa ka go'an marka inay deegaankaana culeyska laga kor qaado, deegaanka kaleentoode maaragtay Galmudugna la tago, xagga furunta ka soo socota ee furuntan la iska horgeeyo. Dadkuna waa dhalash ahaana waa dad wada dhashay, deegaan ahaanana waa dad isleh labada stateba. Waxaa ka go'an in cadowgan la iska kaashado haddii lay raalli ka noqdo, waana la iska horgeynaya labada furumood. Culeyskooduna waa dhammaayey. Nimankaan waxay ku dhex gamba jireen dadka shacabka. Dadka shacabkaana markay caburinta ka badiyeen oy dadkii ay dhibaateeyeen iyo ku aruuriyaan ilmaha mulqaahee 5 jirka iyo haweenka ay baawuriya ku aruuriyeen, ku gubeen, bulshadii go'aan ay ka qaadatay. Qof kasta waxay go'aansatay inay la dagaasho. Ma sii muuqato sababay kusii joogi karaan dalka, waana laga xurayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle, dagaal waxaa ku socdo aan loo kala herin, qof yar iyo qof weyn aan loo kala herin aa ka socdo, waana laga qaadi doonaa culayska haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana jabeen nimankaan.